Kani waa Goobjoog TV. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Wardheere oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo beeniyey in saraakiisha Imaaraadka ay isaga baxeen deegaanada maamulkaas, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka ay la leedahay Puntland Imaaraadka. Webiga Shabeelle oo lagu soo warramayo inuu fatahaad u geystay xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wasiirka cadaaladda oo sheegay in ay dhisi doonto wasaaraddiisu guddiga adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa sanadkan gudihiisa. Madaxda Carabta oo ugu baaqay Iiraan in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dalalka Carabta. Donald Trump oo ku adkaysanaya in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu socdo barnaamijka Wardheere caawa kula socon doontaan. Sidoo kale faaqidaadda qodobada qaar waad daawan doontaan. Waa mar kale iyo Wardheere. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada barnaamijka Wardheere ugu waaweyn. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inaysan jirin dowlad Imaaraadka u bedeli karta Puntland. Waxa uu sheegay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka inuu wanaagsan yahay. Waxa uu beeniyey hadallada sheegaya in saraakiisha Imaaraadka ee tababaraysa ciidamada Puntland ay ka baxeen deegaanada Puntland. Waxaa dhinaca kale uu aada u cambaareeyey hadallada baraha bulshada la hadalhayo ee ku saabsan in Imaaraadku ka guurayaan Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta booqday xarunta ciidamada badda Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan. Waxa uu sheegay in ciidamada uu tababaray Imaaraadku ee BMBF ay joogaan deegaano badan oo ka mid a Puntland, iyagoo ka qayb qaata la dagaalanka burcadbadeeda Daacish iyo Al-Shabaab.
Xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriir kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo biriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan biriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo ay yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribaynin ay ka joogaan kulana dagaalamaan.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale waxa uu eedayn u soo jeediyey qaar ka mida baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida oo uu sheegay inay qoreen warar been abuur ah oo ku aadan in Imaaraadka Carabtu ay ka baxeen magaalada Boosaaso.
Waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, ee laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media. Sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee baarlamaanka, Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile, ayaa waxa uu sheegay in waxa Imaaraadka u qabtay Puntland aanay u qaban dowladihii lasoo dhaafay ee soo maray Soomaaliya. Senatarka oo ka qaybgalayay caleemasaarka iyo caanashubka boqor ka mid ah boqorada Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku matalaan aqalka sare, sidaas darteedna ay iyagu mas-uul ka yihiin ilaalinta xidhiirka ay leedahay Puntland ay la leedahay dowladaha caalamka.
Xarunta ciidanka badda ee Puntland oo runtii maalintii la furaayay baa iigu dambaysay aniga. Maanta waa yaabay inta ay leegtaa, siday u kordhay, waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay. Waxay u qalantaa ciidankaa la sheegay Mingaracad ilaa Ceelaayo oo xeebtii ah. Laasqoray ma ku jirtaa? Intaasoo xeebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii Galgala ku jiraan, ciidankaa ka qaybgelaya oo hawsha ka wada oo maalin walba dhufays ku jira iyo dagaal, xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leeg tahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay, anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd. Waa ka warqabtaan, annagu senateer ahaan heer qaran baanu ku matalaa Puntland. Senatoorada aniga iyo Maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha mathilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qarankii oo dhan baanu senataro u nahay, laakiin gaar ahaan waxaanu senataro u nahay, mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara. Wakhtigaanaynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay. Intay soo jirtay Puntland iyo intii ka horeysadoo dowladihii Soomaaliya ka jiray ay soo jireen, inta ay hadda halkaa ka hirgelinayaan waxu dhigna marna Soomaaliya ma helin isku mar. Inta ugu badan oo aan xusuusto waxay ahayd intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay, mashruucii aan anigu odaga ka ahaa oo dekedda iyo jidka iyo 70 ceel 235 milyan bay ahayd. Dekeda kaliya hadda 350 ku dhowaad ku baxaysaa halkan. Waxaa fiican dadka reer Puntland inay
Tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Senator Cabdirasaaq Xuseen Cismaan Jirulle oo ah gudoomiyaha xiriirka dibadda ee aqalka sare ee baarlamaanka. Waa tahay daawadayaal, isla mowduucan xiriirkaas aan fadhiyiin ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo hadallada ugu dambeeya ee Puntland kasoo yeeray, waxaa ila falanqeynaya Dr Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Doctor, soo dhowo. Marka ugu horeysa, Soomaalida Imaaraadka inay ka sabraan ama u sabraan labadaba ma muuqato. Sidee baa u aragtaa wararkan dambe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda Goobjoog iyo daawadayaashaba.
Barnaamijka Wardheerna waan u mahad celinayaa dadaalkiisa iyo xogaha uu soo aruuriyo. Intaas kadib, su-aasha in laga sabro iyo in loo sabro waa ka duwantaan u malaynaa.
Waa garta.
Sababtu wax hadda keeni karo in laga sabro dowlad ka mida dowladaha caalamka, gaar ahaana Soomaaliya, ay lahaayeen xiriir qoto dheer oo taariikhiya oo soo maray heerar kala duwan oo muxuu ahay gaaray heer Soomaaliyana ay hanti ku leedahay Imaaraadka, Imaaraadkuna ay hanti ku leeyihiin Soomaaliya, oo mu'asiskii ama asaasihii dowladda Imaaraadka aad maqasheen in badan oo kamid a beerta Sheekh Zaayid iyo muxuu ahay xataa hanti ma guurtaa uu ku leeyahay Soomaaliya.
Waa garta. Waa gartay. Waa gartay.
Marka mararka qaar siyaasadda jirto iyo maalintaas iyo waktiga la joogo iyo siyaasiyiinta matalayso mar walba ayaa xiriirka mararka qaar si ku meel gaara ama u xumayn karo ama u hagaajin karo.
Waa gartay.
Laakiin waxaan isleeyahay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraad iyo labada shacbi ee Imaaraad iyo Soomaaliya inay kala sabraan iyo inay kala go'aan iyo inay isku xumaadaan ma dhacayso.
Inay isku sabraanna.
Cilaaqaad oo waxaa ka dhexeeyo qadiima, waxaa ka dhexeeyo taariikh hore, waxaa ka dhexeeyo in Carab ay ku wada abtirsadaan, waxay ku wada jiraan ururo badan iyo hay'ado badan.
Waa gartay.
Marka taas waxaa la dhihi karaa dhinacaas uma dhigmayso, laakiin dhinacay u dhigmayso waxaa weeyaan hadda marxaladda taagan iyo waxyaabihii keenay iyo marxaladaani maxaa ka dhalan karo in saas loo dhigay ku roontaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii laga hadlayo xiriirka labada dal iyo labada shacab iyo labada dowladood, waxaan u malaynaa taasu waxay u baahan tahay, waa arrin ka guda weyn xataa labada maamuloo hadda jirto oo muxuu ahay labada dowladood mas-uulka ka ah.
Waa gartay. Waa gartay. Doctor, su-aashaas waxay u timid ku dhowaad bilooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda mana aad uma isuguma dhoweyn, mana kala tegin oo weli waa laysku dhegan yahay. Weliba dowladda Soomaaliya waxyaalo ay samaysay sida fatashaado lagu sameeyey ergo u socotay iyo boorsooyin eelaboorka lagu qabtay, dowladda oo sheegtay in ciidamadeeda kala wareegeyso, dacwado dowladda ay hay-ado caalamiya hordhigtay oo Imaaraadku ay uga cabanayso heshiisyadkii Berbere, iyo marka arrimahaasoo dhan la fiiriyo, xiriirka siduu u socdo sow dhammaad uma socdo aragtidaada?
Waxaan isleeyahay dhammaan waxay ku xiran tahay mar kastoo la wada shaqaynayo ama mar kastoo xiriirka dowladuhu uu aada isu dhex galo, waxaa imaanayo ismaandhaaf ku aadan xagga shaqada iyo xagga dowrarka la kala qaadanayo iyo xagga muxuu ahay qaababka hawsha ayay ku aadan tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
For example, markaan u qaadano tusaale, waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliyana kaalmo way u baahan tahay, dowladda Imaaraadkuna ayada laftirkeedu kaalmo way u baahan tahay Soomaaliya ama way u baahan tahay xiriirka Soomaaliya, laakiin qaabka loo wada shaqaynayo wax ku saabsan
Waa gartay. Yaa khaladaad ka jira?
ayaa khaladaad ka jira iyo wadooyinka lasoo maraayo oo ama diblomaasiyadda ama xeerarka.
Waa gartay.
Qayb kaloo waxaa jirto ayaduna annaga naga baxsan oo laga yaabo inay saameyn ku leedahay oo dowlado ama
Isbahaysiye caalamiya.
cayaartooy isku soo dagaashay garoonka banaankiisa oo markay garoonka isla soo galaan ama yimaadaan laga yaabo xoogaa inay isku banooniga isku haraatiyaan ama xusul isu dhigaan ama jilib isku dhigaan ama sida oo la dhaho cayaartooyda markay wax kale ka dhexeeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka xoogaa problemka ka jiro hadda gobolka iyo problemka ka jiro muxuu ahay gobolka aan ku naalno iyo istaraatiijiyadiisa iyo problemka ka jiro caalamigaaba ee adduunka hadda saameyn badan ayuu ayada laftirkeeda ku leeyahay, laakiin ma filayo inuu problemkaasi gaarsiin karo dhibaato ama culeys u yimaado labada dowladood iyo labada shacab iyo labada muxuu ahay deegaanba.
Waa gartay. Waa runta. Ayay arrintaana ku leedahay. Waa gartay. Aad iyo aad. Sidaas aa u sheegtay, ciyaaryahano kale ama waxyaalo dhacdooyin kale oo gobolka ka socda laga yaabaa inay saameyn ku leedahay, waanaba meesha ay ka bilaabatay Soomaaliya markii ay sheegtay dhexdhexaadnimo inay ka qaadatay murankii dowladaha Khaliijka. Inkastoo dhexdhexaadnimadaas su-aal badan Laga keenay oo laleeyahay Soomaaliya dhinac bay isu buuratay. Marka shakigaas Imaaraadku qabaan wax la maqli karo ma yahay?
Waxaa ka horreeyey, Axmedow, arrintii hadda Khaliijka, arrimo badan laftirkeedu oo na soo maray markaan wasaaradda joogay, na soo maray ka hor jiray. Arrintaas oo laga yaabo inay soo bilaabatay taqriiban 2011-kii, markii ay bilaabatay, muxuu ahay, wixii la dhihi jiray gugii Carabta iyo kacdoonkii Carabta iyo taas markay bilaabatay kadib ayaa Soomaaliya, inkastooy ahayd dowlad dhibaato ka dhacday, laakiin haddana waxay example u tahay ama tusaale u tahay wadamada Carabta xagga dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta iyo isbeddelka xukunka waxa la yidhaahdo oon ka jirin wadamada Carabta.
Waa gartay.
Marka arrintaas kacdoonkii Carabta, waxyaabaha Soomaaliya lagu haysto inay Carabta u gudbisay ama u dhoofisay in oo xurriyad iyo dimuqraadiyad iyo isbeddel iyo doorashooyin iyo waxaas kuba riyoodaan Carabtu ama ay ku fikiraan, oo waxa dhaliya hadda dagaalada iyo mashaakilka ka jira ah.
Meeshaasaa eedda ka raacdaa leedahay Soomaaliya. Waa gartay.
Taasi waxay keentay marka wadamo badan oo Carabtaahi ama Soomaaliya saaxiibo la ahay inay arrintaas ka xanaaqaan.
Waa gartay.
Arrinta labaad waxay ahayd soo gelitaankii xoogga ay usoo galeen Turkigu Soomaaliya, oo ayada laftirkeedu Imaaraad kaliya maahina, wadamo badan oo Carabtu ay ka xumaadeen ama aysan jeclaysan in halkan, maadaama ay amnigooda iyo ka gobol ahaan strategic tahay meesha ay ku taalo, in Turkigu uu saldhigyo ka dhigto, uu yimaado oo Soomaaliya xoog usoo galo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Arrintaasna waa laga xumay.
Arrimahaas oo dhan waa
Kuwaasoo jiray iyo ayay sii xoojisay khilaafkii Imaaraadka sanadkii hore ee bishii May, muxuu ahay, markuu dhacay.
go'aankii.
Go'aanka dowladdu qaadatay waxaan isleeyahay go'aan kaloo la qaadan karay aad uu u yaraay, because hadday tiraahdo dowlad heblaan raacnay, waa dagaal uun dhinacaan ama dhinacaana.
Waa gartay.
Marka halka dhexdhexaadka inay samayso.
Laakiin in dhaqankii dowladdeenna iyo siday sheegtay kala duwan yihiin ma aragtaa?
Laakiin taas waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay dowladdan markay go'aan dhexdhexaad qaadato, dowladaha ku tartamayo ama tartanku meesha ka dhexeeya, ayada waxaa laga rabaa inaan laga xigsan dowladdaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii dowladda Imaaraadku ayadu ay ka gaabisay
Oo laga orod badiyey.
ama ay ka orod badiyeen isbahaysigan hadda Turkiga iyo Qatar iyo ay hormuudka ka yihiin ay ka hormarisay, markaas dee eedda ma saari karno dowladda Soomaaliya, laakiin eedda laftirkooda qaybay ka leeyihiin, because waxaad og tahay si xiriirkaasi uusan looga hormarin dowladda Sacuudiga oo kale waxay bixisay lacag muuqato, waxay casuumtay dowladda Soomaaliya, waxay taageertay dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa su-aashayda xigto.
Marka taasi waa jirtaa, laakiin waa noogala hormaray, waa la yeelay. Waxay ku xiran tahay farsamooyinka iyo siyaasaadka dowladdaas. Waxaan u malaynayaa Imaaraadka haddii ayagu ay cayaaraan dowr, cid hadda Soomaaliya ka xigsan karto ama uga dhowaan karto inaysan jirin sida ay ahaan jireen iyo sida hadda ay isku yihiin labada dowladood.
Dowladdaas lafteeda. Waa gartay. Aad iyo aad. Maxaa Imaaraadka u gaara, xitaa haddii waxa laga carooday ay ku saabsan tahay go'aankii dhexdhexaadnimada? Imaaraadka safkiisa waxaa horboodayay Sacuudiga oo sida aa sheegtay xoogaa hadda u muuqda inuu uga dhow yahay dowladda federaalka ah. Maxaa Imaaraadka u gaara oo iyaga u muuqday si gaara?
Waxaa Imaaraadka u gaarahay dowladda Sacuudiga in badan oo kamidihii yani marar badan way taageertay dowladda Soomaaliya ama way kaalmaysay, laakiin sida ay ugu dhex jirto ama u soo gashay dowladda Imaaraadku marna kumay ahayn, sida oo ganacsigayna iyo masaalix badan oo Soomaaliyeed iyo ganacsi Soomaaliyeed iyo oo ugu xiran yahay Imaaraadkana uguma xirnayn.
Waa gartay.
Marka waxaa la dhihi karaa ku dhex jirka iyo arrimaha Soomaaliya, yani hadda dowladda Imaaraadka waxaa lagu daraa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ama dowladaha loo yaqaano safka hore arrimaha Soomaaliya ee daneeyo.
U dhowaanshaha ayaa keenaya. Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxay ku kasbatana waxay ahayd inay ayadu dhex joogto meydaankii, ay ku dhex jirto oo safaaradeedii ka furan tahay oo ay muxuu ahay cisbitaalle ka furan yihiin oo iskuulle ka furan yihiin oo hay-adaheedii joogaan oo ciidamadii Soomaaliya ay si toosa u tababarto, halka dowladda Sacuudigu ay u soo mariso wixii kaalmo ah dowladda Soomaaliya ama hay-adaheeda ay u soo mariso, laakiin ayadoo aanay toos u joogin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa mahadsantah. Si kooban, ugu dambeyn, Soomaalida isla socoshada markay timaado, hadda Puntland waxay sheegtay in dowlad u bedeli karta Imaaraadka aanay jirin, dowladda dhexana aada ulama dhacsana sida dhaqankeeda ka muuqata Imaaraadka. Soomaalida inaysan isla socon ma kuu muuqataa? Haddaan raacsadana shirkii Sacuudiga lagu soo gebagabeeyey xaaladiisa.
Arrinta ku saabsan horta
isla socoshada.
Isla socoshada iyo dowladda Soomaaliya, arrimaha qaarna waa internal ama waxaa la yidhahdaa waa arrimaha gudaha. Dowlad kasta dhexdeeda problema ka jira.
Waa garta.
Dowlad kasta dhexdeeda way qaybsan tahay. Yacni haddaan usoo qaadano hadda tusaale dowladda Imaaraadka.
Waa garta.
Dowladda Imaaraadka waxay ka kooban tahay toddoba imaaradood ama toddoba gobol, halka Soomaaliya ay ka kooban tahay lix gobol kale.
Lix dowlad goboleed.
Lix dowlad gobol kaliya ay ka kooban tahay.
Waa garta.
Iyadu waa naga sii badanto, waa toddoba. Waxyaabihii kabaaya ha kabaano, laakiin toddobadaasi in badanoo kamida isku aragti kama aha. Yani maxaa ka dhexeeya hadda toddobadaas? Wasaaradaha ka dhexeeya hataa waa kooban yihiin, afar wasaaradood ka dhexayso.
Waa garta.
Afar wasaaradood ayaa ka dhexayso kulmiso dowladda Imaaraadka Carabta la isku dhaho.
Waa garta.
Inta kale waa u kala madax bannaan yihiin ama talooyinkooda waa kala leeyihiin.
Waa u kala gaar. Waa garta.
Sidaas darteed dowladda Soomaaliya way kala aragti duwanaan kartaa, laakiin hadda midaan ay Puntland maanta ka hadashay haba yaraateehe sooma qaadin wax dhibaata oo u dhexeeyo dowladda Federaalka iyo dee dowladda federaalka laftirkeedana dowlad heblaa u bedeli karto Imaaraadka ma jirto.
dowladda federaalka.
Ilaa hadda ayada laftirkeedu dadaal waxay ugu jirtaa xiriirkii in la hagaajiyo.
Waa gartay.
Sida hadda aynu ka maqlaynay oo dadaal ka socday meesha la yidhaahdo ee shirka Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dalka Sacuudiga, oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxweyne iyo kullu ay u sacyinayeen ama ay u dadaalayeen in la xaliyo arrinta khilaafka ee soo dhex galay
Waa gartay. Mushkiladda. Waa gartay.
Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Marka iyada laftirkeedu ma gaarin ama dowladdii federaalkuba heer ay dhihi karto ciddaasaa noo bedesho. Dabcan xaqaa loogu leeyahay Puntland inay u mahad celiso Imaaraadka wixii ay u qabteen iyo wixii ay u sameeyeen. Sidoo kale gobol kastoy wax ka qabato xaqaa loogu leeyahay. Sidoo kale dowladda federaalku maaha in laga abaal dhaco oo dee wixii ay qabteen in looga abaal celiyo.
Waa gartay.
Laakiin bishardi waxaasi waa inaynay taabanaynin midnimadii Soomaaliya iyo
wadajirka.
Siyaadadii iyo madax banaanidii waa inaynay taabanaynin. Hadday taabanayaan Puntlandna ma aqbali karayso, federaalkuna ma aqbali karayo. Marka arrintaas inay isku khilaafsan yihiin aniga kama dareemin inta hadda ay sameynayeen, inay ciidamo u dhistay, inay shaqo u qabatay, inay u mahad celinayaan, inay kasii rabaan inay haddana wax usii qabato. Marka taas iyaguna waa rabaan. Dabcan waana masaalix uun kala bedelashaah oo dowladda Imaaraadkuna way u baahan tahay ayada laftirkeedu, Puntland iyo federaalkaba iyo ganacsiga iyo lacagta ka soo gashay iyo masaalixda ay ku qabto ayada laftirkeedu way u baahan tahay, oo lama dhihi karo hadda hal dhinac kaliya ama ku dhibtoonayo ama khasaaruhu gaaraya.
Danay leedahay. Aad baa u mahadsan. Faa'iidayo. Waa gartay.
Marka sidaasay tahay. Shirka Carabta dabcan waa shirkii 29aad, waxaana loogu yeeray arrinta Qudus. Muxuu ahay dowladda Maraykanku ay inay safaaradeedii geynayso oo ay u aqoonsanaysa inay tahay caasimadii Israa'iil.
Maxay ka dhaheen Carabta si kooban?
Shirkaas degdega saasaa loo qabtay, laakiin dabcan dee mushkiladda Carabta haysato oo arrimaha gudaha wax badan lagama filaayo inay Qudus u qabtaan, wax badanna lagama filaayo xataa arrimahooda inay xallin karaan ama ay wax ka qaban karaan meesha maanta uu gaaray, hadday jaamacadda tahay iyo hadday tahay arrimaha Khaliijkaba.
Aad baa u mahadsantahay.
Marka dhibaatadaas way iska jirtaa, laakiin qodobada ka soo baxay Soomaaliya ku saabsan aad bay u fiican yihiin haddii lasii fuliyo, oo ilaa afar qodob ah. Marka afartaas qodob way fiican yihiin oo ah midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda In la ilaaliyo, lana kaalmeeyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda.
In la ilaaliyo. Aad baa u mahadsan tahay.
Lacag 10 milyan oo hadda ka hor ay ballan qaadeen in lagu kabaayo miisaaniyaddana la bixiyo, abaaraha soo socdana ee laga hortago.
Waa gartay.
Afartaas qodob ayaa ugu waaweyneed waxyaabaha ka soo baxay. Marka haddii lasii dabagalo way fiican yihiin, laakiin hadda waxa Carabi ay noo qaban kartaaba iska yaroo iyada problemka iyo mushkilada haysto ayaa ka waaweyn.
Waa gartay. Waa tahay. Aad baa Aad baa u mahadsan tahay Maxamed.
Marka, waa mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Gacal ayuu kaasi ahaa, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu bilaabmay markii dowladda Soomaaliya ay Laashay ama meesha ka saartay heshiiskii Berbera oo Imaaraadku kula wareegeen dekadda Berbera ee ku taala deegaanada Somaliland. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay garoonka diyaaradaha ku qabteen lacag dowladda Imaaraadka ay sheegtay inay ugu talagashay ciidamada ay u tababarayso Soomaaliya.
Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxaa soconaya wadahadal ka dhex bilowday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe uu xumaa xiriirkooda. Khilaafka labada dal ayaa soo bilowday wixii ka dambeeyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee DP World ee la gashay Somaliland, waxaana jiray dhacdooyin kale oo xaaladda siyaasadeed ee labada dal uga sii dartay oo ay ka mid tahay lacagta dowladda ay ku qabatay garoonka magaalada Muqdisho bishan. Haddaba, iyadoo Imaaraadka hadda uu joogay Somaliland, sidee tahay in dowladdu ay wadahadalkaasi u wajahdo? Maxayse tahay in Soomaaliya ay Imaaraadka u bandhigto? Waxaan su-aashaasi weydiinay Doctor Bashiir Cabdiqaadir oo ah aqoon-yahan falqeeya arrimaha siyaasadda.
Kadib horta dowladaha adduunka waa khilaaf noo soo dhex maraa, waayo masaalixda iska soo horjeeda oo is riixriixaysa ayaa keenaysa in mararka qaar oo dowladihii iskugu soo sokeeyey khilaaf dhex maro. Laakiin khilaaf walba waxay ku wanaagsan tahay in lagu xaliyo wada hadal iyo isfahan iyo isqadarin. Khilaafka hadda ka soo oo jira Carabta iyo ama Imaaraadka khaasatan iyo Soomaaliya, salkiisa waxaa weeye, markii laga yimaado wax kale, salkiisa waxaa weeye mushkiladda oo Khaliijka ay qaateen oo Masar ay kula jirto oo ay ugu adeegayaan, markaan idhaaho Trump usan maslaxadda ummadda ugu adeegan ee Qatar kula dagaalamayaan ayaa qayb ka ahayd. Innagana way fiicneed oo go'aan fiican ay xukuumadda qaadatay. Go'aankaas wanaagsan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer burbur ay kusoo jireen, xataa dadka aqoon-yahanada iyo dadka siyaasiyiinta waxaa ka dhintay qabki. Dad badan oo ay waxay heshay ayada taageeraya oo dhahayo dhexdhexaad haddii la noqdo macnaheeda waxaa waaye Qadara la taageera, laakiin Qatar lama taageerin, dhexdhexaada laga noqday. Taas dowladdu way ku saxsaneed, wayna ku wanaagsaneed, mowqif shariif ayna ka qaadatay. Ayadoo mowqifkaas ka dhaqaaqaysa dhexdhexaadnimada ayaa waajib ku ah inay u wajahdo xalka iyo wadahadalka Imaaraadka. Imaaraadka waa inay kala hadashaa inay faraha kala baxdo, aynan isku dayin inay u dhaafto gobollada ama wixii la mid ah. Amuurta Somaliland iyo dekedeedana waxaan dhihi lahay xukuumadda ay ila tahay inay dhinac badan ay ka fiirisa, xanaf badanaa ku jirta, iyadoo aan loo muujinin in dadka walaalahan waqooyiga la diidan yahay horumarkooda. Haddana Imaaraadka inay kala hadlaan ay yidhaahaan waa inaad riboorka iyo waxa aan isla socono ay dowladda ay soo maraan ama soo wargeliyaan, taasna mushkilo badan ma abuureyso. Marka dowladda nafsirkeeda waxaa la rabaa waxyaabaha aan si toose sovereignty-ga ama madax banaanida waddanka aan u taabanaynin ama waxyaabaha horumarinta ee Somaliland ay la gelaysa dowladaha kale inay ka fududeyso indhaha ka qabsataa la rabaa si.
Dad badan ayaa aaminsan in saameyn aan wanaagsaneyn uu yeelan karo khilaafka Imaaraadka ee Soomaaliya ka dhex jira dhinacyo badan oo ay muhiim tahay in xal laga gaaro. Doctor Cabdicasiis Saciid ayaan weydiinay saameynta xiriirka Soomaaliya ee Imaaraadka xilligan ay ku yeelan karto khilaafka jira.
Soomaali waa Soomaali. Soomaaliga marka ganacsatada Soomaalida baa waxay ku xiran yihiin Imaaraadka. Buunda deebolada annaga xoogaa wax dhibaalka noo noqon karta waa taas. Laakiin taas waxaa ka weyn istiraatiijiyadda Soomaaliya uu ka leeyahay Imaaraadka. Maantana heerka Soomaaliya ay joogto, agreementyada meelaha qaarkood uu gelayo, haddii dowladda Soomaaliya mid midaysan ay tahay oo Soomaaliya ay midaysan tahay kulligeed, agreementyada la gelaayo ma noqoteen mana ahaateen. Fiiri, waddan markuu agreement waddan la gelaayo, qof kastaba dantiisu ka fiirsanaya. Hadda ka soo qaad Somaliland, tii lala galay 51% buu ahaa waxay qaadanaysa Imaaraadka.
19 percentagena waxaa qaadanaya Ethiopia, 30 soo haray, 30 percentagena waxaa qaadanaya Somaliland. Haddii dowladdu ay mataqaanaa mid israacsan oo midaysan Soomaaliya ay tahay, agreementyada noocaasa ayadaa gelaysa, danteedayna ka dhex fiirsanaysaa. Ma fahamta? Imaaraadka marka maanta oo kaleeto Soomaaliya waa hooseysa. Ma fahamta? Midnimadii Soomaaliya waa wiiqan tahay, awooddii Soomaaliya waa wiiqan tahay. Macnaha marka qaabeeshinkaas oo kaleeto waxaa possible ah in lagugu soo jilicsado, in dhinac kastaba lagaaga danaysto baa imaan karta. Ma fahamta? Imaan karta. Waana midda hadda maanta Imaaraadka mataqaana uu nagu sameynaya. Annaga danta uu naga leeyahay baan ka weyn. Marka annaga dan waa ka leenahay oo ganacsatadeennii baa ku xiran, businesskeenii baa ku xiran.
Sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka ee WAM ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadku uu joojiyey tababaradii uu siin jiray ciidanka Soomaaliyeed oo uu bilaabay sanadkii 2014-kii, balse dowladdu waxay sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka ogeyn. Haddaba go-aankaasi muxuu u dhimi karaa wadahadalka bilowday ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya? Mar kale waxaa ka hadlaya Doctor Bashiir Cabduqaadir.
Ka raadinayo inay ay dhibaato ku abuurin si kale, dhibaatadiina weli waa wadaa, wax kastoo loo sameyn sidee usii wadaa. Marka Imaaraadka Soomaaliya waxay dhihi jirtay, waxay dhahdaa Carab inay ku nabtee nabiga kaaga hormartaa. Marka Imaaraadka waa mushkiladna haysato, xukuumaddana la rabaa si wanaagsan inay ula tacaamusho.
Muddooyinkii dambe waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo hadda ay jiraan, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo ay sheegtay, wadahadal lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo khilaafka labada wadan u dhexeeya.
Wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku howlan tahay dhismaha guddiga adeega garsoorka iyo guddiga kale ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo maanta hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ka shaqaynayso sidii loo horumarin lahaa dowlad wanaagga, sidoo kalena ay dhisayso guddiga garsoorka madaxa bannaan iyo cadaaladda.
Guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo qaafta ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta la kulmay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, kaasi oo ay iska xog wareysteen arrimaha shaqada wasaaradda. Guddigan oo u qaabilsan aqalka sare la xisaabtanka iyo korjoogteynta shaqada wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa waxay su-aalo badan wasiirka ka weydiiyeen garsoorka iyo cadaaladda. Iyo dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa wasiirka la wadaagay aragtiyo lagu hagaajin karo hanaanka garsoorka ee dalka oo haatan tabashooyin iyo qaladaad badan ay ka jiraan. Gudoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka Samsam Ibraahim Cali ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen kulankooda maanta.
Waxaa maanta na soo booqday wasiirka cadaaladda oo aan kulan guud wada yeelanay guddiga cadaaladda ee arrimaha diinta awqaafta ee aqalka sare, kulankaasoo ku saabsanaa wada tashi sidii ay wasaaradda iyo guddiga u wada shaqayn lahaayeen, maadaama wasaaraddii cadaaladda ay tahay udub dhexaadkii dalka. Waxaan leenahay mudan wasiir soo dhawow. Kulankeena wuxuu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad oo aada u qurux badan. Wasiir soo dhawow.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin in ay la wadaagaan guddiga baarlamaanka ee aqalka sare u qaabilsan korjoogteynta shaqada wasaaradda, taasina ay horseedi karto shaqo wanaag iyo isla xisaabtan dhab ah.
Guddoomiye, waa ku salaamay marka ugu horeysa. Maanta waxaan soo booqday aqalka sare, khaas ahaan guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta, inaan ka wada hadalno waxyaabihii soo qabsoomay sanadkii hore. Guddiga saad la socotaanba wuxuu ka mid yahay guddiyada mandatekeeda uu yahay mase shaqadooda ay tahay inay kormeeraan oo la socdaan wasaaradda cadaaladda shaqooyinka ay qabanayso. Waxyaabaha guddiga loo baahan yahay in wasaaradda cadaaladda kala shaqeeyo sidii guddiga kale oo golaha shacbiga oo cadaaladda oo kale in kala shaqeeyo sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo golaha shacbiga ay soo ansixiyeen, haddana horyaallo guddiga aqalka sare hadda horyaallo, oo insha Allahu doonayno inay ayagana ansixiyaan.
Waxaa kale loo baahan yahay inay kala wada shaqeeyaan golaha adeega garsoorka, insha Allah markii xubnihiisa la diyaariyo golaha shacbiga iyo aqalka sare labadaba inay ansixiyaan loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay inay ka wada shaqeyno guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq xubnihiisa markii la ansaxinayo inay labada goloba ay wasaarada ay kala shaqeeyaan. Waxaa kale loo baahan yahay inay kala wada shaqeeyaan asaasitaanka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga iyo xubnihii ay yeelan lahayd oo garsoorayaashii maxkamadda dastuuriga. Guud ahaanna waxay doorkoodu yahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqada iyo waxyaabaha maaragtay wasaaradda cadaaladda u hayso shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo badi la xiriira arrimaha garsoorka, xagga maxkamadaha, arrimaha xeer ilaalinta, arrimaha usluubta iyo wada shaqaynta ka dhexayso wasaaradda cadaaladda iyo dowlad goboleedada oo ay mathalaan aqalka sare mathalo, guddigana uu hormuud uu ka yahay.
Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in sanadkan gudihiisa ay dhisi doonaan guddiyada ka shaqeynaya la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddiga adeega garsoorka.
Guddiga adeega garsoorka weli wada tashigiisa socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan guddigaas dhisno. Sida taas oo kale waxaan rajaynaynaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqna sanadkan gudihiisa inaan dhisno. Taas oo kale maxkamadda dastuurigana ayadana sanadkan gudihiisa inaan dhisno. Waa arrimo badan oo la xiriira xagga siyaasadda iyo jira wada tashigaasaan ku jirnaa. Insha Allah wada tashiga markuu noo dhammaado, annagoo la tashanay labada guddi oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaan rajaynaynaa institutionadan mase hay'ooyinkan oo asaasigu ah dowladda inay dhismaan sanadkan gudihiisa. Waana mahadsantihin.
Guddiyada aqalka sare ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay kulamo la qaadanayeen qaar ka mid ah wasaaradaha oo ay iska xog wareysanayeen shaqooyinka wasaaradahaasi. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Dhakhaatiirta ayaa waxa ay ka digayaan halis caafimaad oo ka dhalan karta isticmaalka telefoonada casriga ah. Dhakhaatiirta waxaa si gaara ay sheegayaan in telefoonada qaarkood ama telefoonadaas ay halis ku yihiin caafimaadka indhaha marka qofka uu si xad dhaaf ah u isticmaalo.
Uma baahnid saaxiibo kula jooga ama kuu sheekeeya marka taleefankaaga gacanta aad ka isticmaalayso internetka, sida gabadhan da'da yar idinkaga muuqata, haddii aysan jirin dana gaar ah oo aad ka leedahay qofka garabkaaga fadhiya. Qofka isticmaalaya internetka dhegihiisa ma maqlaan wax aan ahayn fariinta soo dhacaysa ee qofka uu kala sheekeysanayo taleefankiisa gacanta. Waxaa dhacda in mararka qaar qofka uu sugi waayo inta badan jawaabaha fariinta uu u diray qofka uu la sheekeysanayo ama la hasaawayo. Labada qof ee isla fadhiya xitaa ma helayaan fursad ay ku sheekaystaan oo qof waliba wuxuu ku mashquulayaa taleefankiisa, isagoo si gaar ah ula sheekaysanaya qof ka fog oo uu xiiseynayo, oo xitaa laga yaabo in laba gobol, magaalo iyo dalal kala dheer ay kala joogaan. Waqtiyada badan ee dhallinyaradu isticmaalayaan ayaa ah xilliga habeenkii, inkastoo maalinkii aysan ka marnayn. Waxaa taasi ay keentaa, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, xanuun dhanka indhaha, maadaama aysan jirin wax difaac u ah indhaha sida ookiyaale, laakiin dad fara ku tiris ah ayaa isticmaala dhalada difaaca u ah indhaha.
Qaar xataa nus saac aan isticmaali karin. Markii hore 2 saac, 3 saac, 4 saac aan ka isticmaali jiray, waqti dambe aan gaari jiray. Hadda laakiin sidii hore maahanoo okiyaala markaan gashta aan isticmaali karaa. Haddaan okiyaalka agtay yaalin maba isticmaali karo oo indhihi xanuunaya.
Qosol iyo farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka muuqanaysa wejiyadooda shakhsiyaadkaas taleefanadooda gacanta ka isticmaalaya internetka, oo xitaa indho uma lahan waxaa hareerahooda ka soconaya.
Internetka horta faa'iido ii leeyahay aniga ahaan dhankeyga. Waxyaabo badanaa ka faa'iidaa internetka. Mararka qaar oon caajisan oo kaleeto ama aan maskax waxay ahaatee dhanka familiga problem aan kala kulmo oo kaleeto, nasiino ii yahay, waan ku nastaa waxyaabo badan. Markaad aan maxay ahaatee aa galo maalintaan Facebooka galin, maxay ahaatee caqabad weyn aa jirta dhankeyga.
Waxaa jira dad qaar ee isticmaalka internetka u gala keliya in maskaxda ay ku degsadaan oo sheekooyin maadeys ah halkaa ay kala socdaan.
Inkasta oo ay yar yihiin dhalinyarada wax ka faa'iidaysta ama wax ku barta habka tooska ah.
Kuma aysan fikirin dhalinyaro badan oo xilliga habeenkii internet isticmaala in saameyn indhahooda uu ku yeelanayo. Dhakhaatiirta ku takhasusay dhanka indhaha ee wax badan ka yaqaana waxay ka digaan in xilliyada habeenkii taleefanada aan la isticmaalin. Waxaa suuragal ah in qofka wakhtiga fog ee isticmaalaya internetka uu leeyahay shaqo ama waxbarasho. Waxaa suuragal ah sidoo kale in wakhtigii shaqada uu lahaa ama uu aadi lahaa goobtiisa waxbarasho uu ka habsaamo.
Dhakhaatiirta indhaha ku shaqada leh ayaa sheegaya in iftiinka badan ay dhibaato u keeni karto qofka, taasi oo u horseedi karta haddii dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan aanu ula kaashan in indhaha biyaha ay ka qalalaan.
Marka haddii qofku uu waqti badan isticmaalo smartphone-ka ama laptopka ama waxyaabo badan oo iftiinkaas areadaas oo ah meel mugdiya, waxaa dhici karta qofkaas in ishu ay ku timaado dry eye, in isha ay naqato il qalalan oo aan biyo lahayn, misna markaas ay qaado waxa loo yaqaan viral conjunctiva oo colorka uu isbedelo, ama waxa loo yaqaano bacteria oo kale inta badan ay ka dhacdo, ama dry cornea oo kale, ishii wareegga madowga uu qalal ku yimaado. Taasi ayaa waxay keeni kartaa in caqabadahaas caqabada kasii badan ay dhacdo.
Isticmaalka internetka waxa uu horseedaa kelinimo iyo qofka in gooni uu ka noqdo saaxiibada kale, taasi oo u arko in ay tahay mid niyadiisa ay ku qancayso ama ay ku degayso. 10-ka ama 4-ta saac habeennimo wixii ka dambeeya ayay dhalinyaradu ku badan yihiin, waana waqtiga ugu wanaagsan ee la isticmaalo, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaala internetka, maadaama qadka uusan xilligaa culays ahayn. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Qiimaha la kala siisto dhuxusha ayaa uu sarakac ku yimid suuqyada magaalada Muqdisho markii roobabka ka da'aya gobollada qaar ay saameyn ku yeesheen soo gelitaanka ama amaashiyaha dhuxusha ee suuqyada.
Isticmaalka dhuxusha waxaa ku yimid sare u kac dhanka qiimaha la kala iibsan jiray ah. Suuqleyda ayaana kuu sheegaya in qiimo kororka ku yimid dhuxusha uu yahay mid ka dhashay roobabka. Badanaa xilliyada roobabka waxaa caado ka ah suuqyada dhuxusha isbeddel ku yimaada dhuxusha marka loo eego waddooyinka lasoo marsiiyo oo biyaha daadka ay ka sameeyaan godad, baabuurtana ay noqdaan kuwo ku xayirma. Maxay tahay isbeddelka ku yimaada sicirka dhuxusha?
Dhuxusha waagi hore waxaa la gedi jiray 150, sida hadda roobka u da'ay sixirkuu kacay, kala go' dhuxul oo isheega go'doon iyo waxaa imaaday. Marka dhuxusha hadda sidii hore maa, hadda dhuxusha waxaa qiimaheeda ay maraysaa hadda loorkii 190, 195, sidaasaad suuqa ay ka joogtaa. Dadkii dhuxusha naga gadan jiray oo macaamiisha ahayd oo dhuxusha noogu imaan jiray, naga ganacsan jiray, isbeddelkii markuu yimaaday oo roobaha da'ay, dadkii dhuxusha qiimaheedii waa ku adkaaday. Suuq way imaadaan, way ka laabtaan. Marka anagana isheega dan nooguma jirto dhuxusha, dad iska ganacsataan nahayn, inuu wax noo soo kordho waa rabnaa, wax noo soo siyaado, laakiinse isheeg dhuxusha maadaama hadda isha roobka imaaday, roobka xagga Ilaahay buu ka yimaaday, annaga ma aana keenin. Marka suuqa sidii wax u yahay ayaa wax aan ku wadnaa, marka sidaas ayaa wax ku wadnaa. Marka isheeg 290-kaas ayaa hadda suuq ay ka maraysaa. Meelaha qaar dhuxusha ugu fiican waxaa la gadayaa 195.
Xilliyada jiilaalka dhuxusha ma aha mid qaali ah marka loo eego waddooyinka lasoo marsiiyo oo ah kuwo engegan oo baabuurtu si sahlan kusoo gudbaan. Roobab kasta wakhtiyada ay jiraan waxaa yaraada dhuxusha taal suuqyada kadib go'doonno ay la kulmaan baabuurta xamuulka ah ee dhuxusha daabulo.
Isbeddelka suuqa xilliga roobka markii la galay dhuxusha way isbedeshay, ewel waaye degneed, xilliga jiilaalka way deganeed. Roobka markii la galay dhuxusha way isbedeshay, waa qaaligii naqatay, sare u kacday. Roobka xilliga roobka markii roobka la galo way isbedeshay, qaaligii naqatay, waa sare kacday. Lacagtiyaa lacag ku darsantay oo wadooyinkiyaa go'ay oo roobaa gooyey, meeshii duurkii laga soo bixinayan roobaa gooyey.
Macnaha waxa waaye horta dhuxushan wax isbedela waxay ka imaan karaan duurka, macnaha waddaday ka imaan karaan. Waxay waddada uga imaanayaan waxa waaye roobaa da'ay, wixii baa roobka dhulka baabuurta way soo mari weysay, dhaqaalihii waa iska yaryahay, iyagoo isbaaro badana laga soo qaadayaa. Dhuxushii marka saasay yara u korodhay, lacagta wax yaraana ku korsantay, macnaha wax hadda oo saayida saas ma korin, laakiin intii hore laga rabay way ka yara koraysaa. Waa qutulyoon unbaa laga raadsadaa, wax kaloo hadda laga hela ma jirto. Dadkan qutulyoonkooda unbay ka helaan meeshaas, saas unbay uga shaqaystaan.
Dhuxusha ayaa ah waxa loogu isticmaal badan yahay Soomaaliya, mana jirto beddel aan dhuxul ahayn xilligan oo ay dadku uga maarmi karaan isticmaalka dhuxusha, waxayna dadku yihiin kuwo hadba la socda dhaqdhaqaaqyada suuqyada dhuxusha iyo waxa ku soo kordha. Maxamed Ciise Kona, Goobjoog, Muqdisho.
Saraakiisha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka ayaa maanta kulan waxa ay magaalada Muqdisho kula yeesheen qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee caasimadda, iyagoo ka wada hadlay sidii dadkaas looga caawin lahaa in ay ka badbaadaan roobabka ama xilliga guga ah ee curtay.
Qaar ka mid a dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ku qabaan xilligan xaaladda nololeed ay ku nool yihiin, iyadoo lagu jiro xilli roobaadki kaas oo meelo badan oo ka mid a dalka ka da'aya. Dadkan oo kasoo barakacay meelo badan oo ka mid a dalka ayaa waxay ku nool yihiin xeryaha barakacyaasha, waxaana ay sheegeen in marka hore ay qabeen dhibaatooyin xagga nolosha ah, ha yeeshee markana ay dhib kale kusii qabaan roobabka da'aya, maadaama aysan haysan meelo ay ka galaan oo ay kaga gabaadsadaan qabowga iyo roobka xilliga habeenkii iyo maalintii da'aya.
Waxaan ka hadlaa barakacyaasha ka bilaabanaya Ex Control ilaa maxaan gaaraya Siinka Dheer inay baaba'san yihiin oo wax u qabanaya ay jirin. Ninkii meesha soo galane nin dantiis u soo galaa is yahay. Kow, qaxootiga qaranka, hay-adda qaxootiga qaranka maxaa loo yiri? Inay iida kow laga soo dhaca wax alla wixii markaas maxaa hay-ada qabanayaan, hay-ad qaxootiga qaranka ay ogaato, yacni wixii la ogi mahalaabayaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga qaranka dalka oo iyana kulankaasi maanta ay la yeesheen dadka barakacyaasha ah iyagu markaa ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatadu ay aada u sarreyso, islamarkaana ay jiraan dad badan oo u dhintay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo helo jawaabo ka imaada hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Banaadir si wax looga qabto dhibaatooyinka xagga nolosha ah ee haatan haysata dadkaasi barakacyaasha ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar idiin iftiimiyo. Ummadda Soomaaliyeed ma mudna dhibta haysata inay ku jirto. Resourcekeeda iyo dadnimadeeda iyo dhulkeeda iyo aqoonteedu intuba waa masiibo ku dhacday oo in muddo ah ama abaar ha ku timaada ama colaad ha ku timaada waxa sababay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa karliga ama digsiga karka ka keenay waa dabka. Waa garan karaa culayska hadalkiina iyo qiirada idinka muuqata oo salka ku haysa in barakicin hore oo sababahaas la xiriira ka sokow sanadkii lasoo dhaafay odayaasha aad ka mid tihiin dadka aad ka socotaan in barakicin kale laydinku sameeyey, in dadkii ay u dhinteen xilligaas oo abaar iyo dhib iyo barakicintaas ay jirtay. Maanta oo aad filayseen in roob baa da-ay oo barwaaqaa timide waa la noolaan doonaa, in barwaaqadiina ama roobkiina ay dadkii la dhimanayaan oo waxaad saa ka soo aasteen ay umulihii shalay 7 ku dhashay ayaad ii sheegteen hadda.
Tiro badan oo qoysasa ayaa ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Maxamed Bashaar Bare Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Qoysas hore uga soo barakacay deegaano ka mid a gobolada dhexe ee dalka ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in deegaanadooda dib loogu celiyo markii deegaanada ay ka yimaadeen uu ka curtay roobka xilliga guga.
Dadka ku barakacay gudaha dalka ee ku nool magaalada Muqdisho iyo geesaheeda ayaa ku nool nololo kala duwan oo aada uga hooseeya nolol ahaan marka la eego dadka kale ee caadiga ah. Dadkan oo ku nool guryo cooshado ka samaysan oo aan celin qoraxda iyo qabowga toona ayaa waqtigan oo ah xilli roobaadkii uuna bilowday roobkii guga waxay dalbadeen in dib loogu celiyo goboladii ay ka yimaadeen markii hore si ay u dhaqdaan xoolahooda una fashaan beeraha.
Waxaanan dhahay meeshii rabtiin daga haddii rabtiin, anakana meel anaka dageena ma jirto. Xaal sidii raawoodkii soo kacan waa buush furfur u galna waaye, gaaja noo dheer, wax anaka haysana ma jirto. Anaka had waxaa rabnaa anaa wadankaan noo naqo. 20 sana jooga ilmaha inta kale saddex unuga anta ka dhashala, haa, anta ka dhadhal ilmaha. Had waxaa rabnaa anaa wadankaana noo naqo, jiwaal iska falano. Inta anaka wax anaka sameeyoona ma jirto.
Inaa wadankan noo naqaa rabnaa anag jinaala waay. Saasaa rabaa aan jiwaala iska falahaa, ilmihii waa usoo shaqaysaa. Inta meel aan kasaay oo kasoo shaqeeyaa ma jirto. Hadda maanta buushkey anaa furfurud haga diltag dhisma rabo, nin ii dhisaa ma jirto. Haddana dad tuugu lee waaye. Aan waxaa rabaa inaa wadankan noo naqo. Haa, meesha jiwaalku falaynaasa hiligii idankii. Hadda aan wax ku guur maxaasta moogay. Hadda waxaa rabaa hadda diliigeeda waa rabaa aan anaa buushkeeda an qaad hagal igee waa rabaa aan inta maba rabo bilkulyo an ku guur an kadag inta waa nadiifiya, haddana kala geeya waa nadiifiya, haddana kakaale waaye. Saas waxaa iga fiican tahay inaa wadankeela ii naqo. Saas ma jirto.
Aniga waxaan kusoo barakacay Qoryooley, beeraleyaan ahay. Inaan ku naqado waa jeclaaye, laakiinse anaga beledkayna weli ma sugna, ammaankiis ma sugna, weli waa khalaasa ka socdaa. Inaan laaban waa iska rabnay oo beertaan iska tacbano. Meeshaan ma joogi lahayn, gaajana ma nagu dili lahayn, laakiinse magaaladayna weli waa qasan tahay. Magaaladayna macnaa dagaaladiyaa weli iska socdaan. Waxaan ugu sugnahay ammaankeeda ma sugna, macnaa weli hadda meel fiican anaga haysana ma laha.
Dhibaatooyinka dadkan haysta waxaa ka mid ah in dhulalka laga kacsado, islamarkaana qofkii lahaa dhulkaasi uu si xooga ugala wareego iyagoo aan markaasi haysan meel ay kaga gambadaan ciridda iyo qabowga toona.
Oo dadka hadda barakac ahoo maxay dhahaan dhulka joogeen oo laga kiciyey oo 15 maalmood oo noola daba taagnaay oo noola keenay ee ciidamo oo dhulka waa u baahanay naaga kaca nala dhahay. Dhulkii dhulna meel oo hadda oon degno meel noola soo ijaara meeshiina waxaa la dhahay waa loo baahan yahay. Meelaan degna malaha, ilmaha waxaan siisanana malaha, alaabtaayni dhulkaasay noo taalay, meel baraan yeelna malaha, ilmahayna hataa 1000 shilin jirgaan bi oo soo gadana malaha. Ilmahey waa kuwan waa iska ooman yihiin, baahin noo sii dheer inaa waxaas wax naaga qabatiinaan rabnay oo sii musluunnimo ah. Waxaan ka imaaday ee Ceelwareegow aan ka imaaday.
Dadkan ayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta intaba ka codsaday in si dhaqso ah loogu gargaaro, islamarkaana dib loogu celiyo goboladii ay ka yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadka una fashaan beerahoodii.
Waxaan codsanaynaa inaan beerahayn iyo waxaagaasna inay naga rabno wax guuran waxyaalaas malan mid ku guur inta ku guur habeen hore guriga nolol soo qaatay meel aan saahan meel kale sii waaysan agooma anta jid inta jid inta jid hadda waa ka dagaalkay meel ay dhex taal gadoomi gacantas wax maga jiro dhul meel ka jiro ma jirto saanan buburyo hay meel un saahan afwaadiyan male waxlan gabado tayna taabir kol yaambida iyona buriskay mansaartay seeftay badiilkayna gaaga baraa kol bas waay inta boos ma kala yaani buris maabkas markasta agooma hungurin gooye masani juwaar waxaa dhawaa burus daba mahay jilo roob ee bac mahay meel un sidaadan lahayn ab gornina soo gaada hore kamoodan dhidaa ka fogey meesha subaxdan waagin dhawan berin waaqsaanan dadawrorahayn bana soo gaari raashin soo gaari saasa kar baahan anaga waxaan taabira badiilka nininka seefta nininka minsaarta nininka macal yaambidis kabaa waa kasayna fal waa kasayna rafaadna fiilaas ka falanayna moosaas ka taabidaa maka gaar hoor hoorkan iyo meel kaska rafaado kan dhiban ku sugan iyo aan soo gaaro.
Kuwani waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Maalintii qoraxdu aad ayay u kulushahay, meel ay ka galaan ma haystaan, habeenkiina waa qabow, xilli roob ayaana lagu jiraa, mana haystaan hoy ay ka galaan iyo meel ay ka gabaadsadaan toona. Faadimo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay heshiisyo mashaariic horumarineeda waxa ay ku kala saxiixdeen gobolka Hiiraan. Deegaano ka mida mashaariicdaas ayaa laga fulin doonaa.
Kulankan ay wada qaateen madaxda maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay sidii mashaariic horumarineed Qaramada Midoobey ay uga fulin lahayd deegaanada Hirshabeelle. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmaha ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii halkan ay uga fulin lahaayeen mashaariic horumarineed, waxaana uu sheegay in ay kaabayaal dhaqaale u sameyn doonaan warshadaha yaryar ee soo koraya.
Waxayna noo wadaan oo ay noo yimideen inay wax nagala qabtaan haddii Ilaahay ka raali noqdo, inay hoosta nagala soo dhisaan mashruuc Warshadaynta ama warshadaha yaryar si looga faa'iidaysto dhanka dhalinyarada maanta dalka ku sugan, looga saaro shaqo la'aanta iyo baahida. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa jaanibka ku aadan dhalinyarada baagamuddada ah iyo haweenka iyo bulshada danyarta ah si ay inoogu faa'iideeyaan, iyadoo ay naga kaalmaynayaan in warshadaha yaryarka ah hoosta ay ka soo dhisaan. Kabacdina insha Allahu ay nagu soo xiraan mashaariic kuwa ay noo wadaan ka waaweyn, kuwa ay noo wadaanna ay noo bareeyaan. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaaladiisa, magaala madaxiisa degmada Beledweyne. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashaariicda laga fulin doono afar degmo oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Barnaamijkan aad noo soo bandhigtaan. Hay'adda UNIDO oo u qaabilsan warshadeynta, u qaabilsan Qaramada Midoobay, waa hay'ad runtii aada muhiim u ah. Waxayna maanta u yimideen inay Hirshabeelle ka daahfuraan mashruuc loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha dhallinyarada soo koraysa, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay qayb ka qaataan warshadeynta Hirshabeelle. Waad ogsoontahin warshaduhu waxay u baahan yihiin xirfado badan, waxay u baahan yihiin alxanlayaal, waxay u baahan yihiin torniste, waxay u baahan yihiin dad asambeliga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin dad wax dhisa. Xirfadahaas runtii waxay aasaas u yihiin warshadeynta ayay aasaas u yihiin. Waxaad ka warqabtaan Hirshabeelle inuu caan ku yahay xagga warshadeynta. Warshadahii waaweynaayo oo waddanka ka jiri jiray, warshadda suufka, warshadda muxuu ahay sokorta, warshadda hilibka. Inaan muxuu ahay barnaamijkaas aan Hirshabeelle dhan ku baahino, mashruucaanona laga daahfuri doono magaalada Beledweyne oo hadda aan joogno iyo magaalada Jowhar, laguna dari doono Balcad iyo Buuloburte, si dhallinyarada afartaas magaalo looga kabo xirfadda. Runtii annaga waxaa noo muhiim ah dhallinyaradaas inay bartaan xirfado muhiima oo ay ku shaqaysan karaan, oo ay suuqa uga shaqaysan karaan, oo ay ku noolaan karaan. Waxaa kaloo noo muhiima oo noo dhinac socda inaan barnaamijkan u isticmaalno xoojinta barnaamijka dhaqan celinta.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Wardheere ayaynu caawa intaas kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.